Halkan waxaan idinku haynaa warar hadda soo dhacay oo iska daba imanaya, xaqiijintoodana loo baahan yahay arrimo fara badan oo hadhow tiro aynu dheehan doono iyo cadhada ka bilaami doonta halkaasi haddii ay sidaasi yacni u dhammaystiranto. Diyaaradda B-2 la yidhaahdo oo ay markaasi yacni shakal ku wada jiraan ama ay isku qayb yihiin diyaaradaha waaweyn ee iyaguna B-52, laakiin tani ay tahay ta number one-ka ah ee uu Maraykanku leeyahay. Diyaaraddan oo keliya Maraykanka mooyo cid kale oo yeelan karta ama maanta dunida ku maamusha oo leh oo heerkaa gaadhay ma jirto. Diyaaraddii caawa waxaa la sheegayaa ama rasmiyan ay noqon doontaa in ay tahay in la soo riday oo ay diyaaraddaasi dhulka soo dhigeen dalkaasi Iiraan, iyada oo la wareejinayo magaalada Teheraan oo aynu eegi doontaan saacadaha soo socda. Waxaa kaloo halkan aan idinku sheegaynaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Spain oo maalintii hore kasoo horjeestay yacni in ay diyaaradihiisu ka duulaan dhinaca iyo dalkiisa oo aanu diyaar u ahayn in laga weeraro dalkaasi Iiraan, ayaa isaguna gorodda laalaadiyey oo isbedelay, run ahaantiina ka soo horjeestay arrintii markii hore uu yidhi, isagoo iskhilaafaya, haddana diyaar u ah inuu markab u soo diro oo uu ka mid noqdo xulifada dagaalka kala hor imanaysa dalkaasi Iiraan. Waa isaga, waa dalalka markaasi ay ka midka yihiin Holland oo ay ka mid yihiin wadamada waqooyiga iyaguna Yurub hadday tahay wadamadaasi laysku yidhaahdo Skandinafiyanka, Ingiriiska iyo qaybaha kale ee markaasi Faransiiska oo isaguna ayna ogeyn inuu soo dirayo markabkii la odhan jiray noocaasi ama loogu magac daray madaxweynihii hore ee Faransiiska ee la odhan jiray Charles de Gaulle. Haddaba haddii aynu eegno dhinacaasi isna dowladdaasi maxaa Ruushka, waxaa hadlaysnaa maanta madaxweynaha dalkaasi Ruushka markii uu ka sheekeeyey ama uu ku warramay in ay xidhan tahay dariiqii la odhan jiray Hormus oo aanay maraakiibi gelayn kalana soo baxayn iyaga oo shidaal sida, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii hore ay u wada galeen dalalka markaasi uu shidaalka siin jiray ee Yurub ay kaga eg tahay bisha soo socota ee afraad, taas oo aanu dib u cusboonaysiinayn heshiiskaasi ay hore u wada galeen dalalkaasi reer Yurub, oo noqonaysa maadaama ay shirkadahooga inta badan yacni soo saara shidaalka ee dalkaasi uu lahaa in ay markaasi cunaqabatayn saareen oo ay noqonayso dhibaatadii ugu faraha badnayd ee soo waajahda dalkaasi Ruushka, aanay noqon doonin mid ay halkaasi ku ilaabaan, maadaama shariikadahoogii shidaalka ee markaasi dunida u qaymin jiray shidaalka la curyaamiyey oo ay noqdeen qaar markaasi la saaro cunaqabatayn aad u ballaaran. Haddaba waxa uu ka jawaabayaa oo uu sheegayaa haddii ay gaadho bishaasi Abril ee iminka inugu soo aadan oo aynu ku jirno bishii saddexaad dhammaadkeeda in aanay haba yaraate ee markay Abril bilaabanto wax cusboonaysiina aanu haba yaraatee u samaynayn dalalkaasi reer Yurub, oo noqonaysa inuu dhinaca u wareejiyo dalalka kale. Haddaba waxaynu soo qaadan lahaa lahaynta isna yacni ninka la yidhahdo iska hadlow inay gare oo ah madaxweynaha dalkaasi aynu eegno yacni markaas Maraykanka, waxa weeyaan Donald Trump, oo isaga lagu yaqaano in wixii maskaxdiisa ku jira uun uu markuu doono bannaanka soo dhigo. Waxa uu ka hadlayaa ku jirista dalkaasi Iiraan iyo madaxdiisa kala duwani iyo qaybaha markaasi uu shuruucda iyo nidaamka dastuurka dalkaasi Iiraan uu siinayo inay doortaan ciddii hogaamin lahayd ee bedeli lahayd yacni khaatimigii la dilay, oo markaasi ay u badan tahay inuu yahay yarkii uu dhalay oo markaasi 56 jira, oo ah inuu markaasi talada isagu ku wareego. Ayaa waxa uu soo bandhigay wax ummadda oo dhan ka yaabiye oo ah maadaama aanu qabannay oo aanu la wareegnay dalkaasi Venezuela, madaxweynihiisina aanu qaadnay, ayaa waxaanu ka qayb ahaa in aan ahaa dadkii bedelay ee yacni gabadhan ku wareejiyey xukunka. Waxaan doonayaa maanta xukunkan inaan ka qayb galo oo aan noqdo xubnaha ka talinaya ama yacni taladooda ka dhiibanaya, saan taa horeba talada uga dhiibtay oo maanta ay u hogaamiso oo Madurana aanu ugu bedelnay ama Nicolas Maduro aan ugu bedelnay gabadha hadda hogaanka dalkaasi haysa. Caqliyadda caynkaasa waxa uu xitaa aad u aflagaadeeyey ama uu cambaareeyey ninkaa uu dhalay ninkaa geeriyooday ee markaasi hogaanka ka ahaa dalkaasi Iiraan ee khaatimiga markaa isna ina khaatimi ah oo markaa da'diisu ay tahay 56. Waana arrimo aad u la yaab leh oona fargelimaha uu ka sameynayay Ciraaq oo kale ee uu ku muujinayay in ay arrintaasi jirto haddii ay noqonayso qaybaha markaasi kala duwan ee dalkaasi lagaga hadlayo Iiraan iyo doorashadiisa iyo caqliyadda markaasi ka socota meesha uu ka hadlayo dhinacaasi aynu soo qaadanay. Maxaa kale oo cusub aynu caawa soo qaadanaa?
Dalkaasi Iiraan ayaa soo saartay diyaarad la yidhaahdo ama la magac baxday nooca markaasi xadiidka 110, oo la yidhaahdo yani diyaaradda xadiidka ah, oo yani noqonaysa in markaasi xawaaraha ama kilomitirka ay jaraysa saacaddiiba ay tahay 510 ama 510 kilomitir per hour ama yani kilomitir saacaddiiba. Haddaba diyaaraddan oo ah diyaaradda la ogaan karo ama ay yani muuqanayso oo inta badan kuwa raadarada yani qaban ama ka dhunta ah, oo aad arkayso qaabka loo sameeyey in aanay haba yaraatee ee angaladeedu aanay ahayn sida diyaaradaha caadiga ah oo marba dhinac markaasi isu bedelaysa oo dhinacyadeeduna ay yihiin dhinacyadaasi wada fiiqan, ayaa ay soo kordhiyeen oo markaasi ka qayb qaadanaysa dhinaca markaasi burburinta qaybaha ay ugu talagaleen, oo noqotay in ay tirahdo halkan iska fadhiiso diyaaraddii Shahaab. Caawa arrintaan idiin soo kordhina waa arrimaha iyo kuwo kale oo aad wixii markaasi ka soo kordha aad nagala socon doontaan baahinta Biji Media. Mar labaad isma dhaafno, la soco baanaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.